Dhalinyaro si koox kooxa u abaabulan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay falal amniga carqaladeynaya ka waday degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley, kuwaasoo ay qaatiyaan ka istaageen dadweynaha ku nool halkaasi. Haddaba taliska qeybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir oo ku howlanaa isna maalmahan soo afjaridda dhallinyaradaasi iyo sidoo kale burcad mararka qaar dhac geysta ayaa xalay howlgallo ka sameeyey xaafadaha kala duwan ee labadaasi degmo. Howlgalkan oo ahaa mid ay ciidamadu ku beegsanayeen guryaha si haddii hub, waxyaabaha maanka dooriye iyo ashyaa kale looga helo dadweynaha loogu soo bandhiga ayaa waxaa hogaaminaya taliya ku-xigeenka qeybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaalna Bashiir Cabdi Siyaad Durqan, waxaana wehelinaya taliyaha saldhigga Wadajir, Dhame Xasan Cali Xasan Baari, iyo maamulka degmada Wadajir.
Howlgalka waxaa lagu baacsanayay dhalinyarada foodada xaafadaha foodada ka hayo iyo waxaa lagu baacsanayay burcadda iyo wax walba oo bulshada dhibaayo. Marka waxaa noogu soo dhamaaday si wanaagsan. Maamulka degmada oo gudoomiyuhu uu horkacayo iyo gudoomiye ku-xigeenadiisa, waaxaha dhammaan, taliya xigeenka saldhigga, dhammaan looma kala harin.
Qaybtan hadda galbeed degmooyinka hoos yimaada, maamulka iyo amniga intaba iyagoo iskaashanaya iyo habeen walba degmo ay ka howlgalaan cid kasta ee amniga lid ku ah, hadday tahay dadka ka ganacsada muqaadaraadka, hadday tahay nabadiidka, hadday tahay cid kasta oo amniga lid ku ah, in looga hortago, guryaha la baaro.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali ayaa sheegay in dhallinyaradan iskooxaysanaya iyo cid kasta oo ammaanka wax u dhimaysa tallaabo laga qaadayo, iyadoo maamulka degmada uu arrintaas ku garab siinayo hay-adaha ku shaqada leh ammaanka.
Caawa waxaan howlgal ka sameynay degmada Wadajir waxay qeybaha kala duwan. Howlgalkaas oo ujeedkiisu ahay inaan dhammaan aan guriguri u baarno maaragtay guryaha ku yaala degmada Wadajir, annagoo maaragtay ka baarayna wax weliba ammaanka lid ku ah, haddii ay ahaa lahayd maaragtay waxyaabaha ammaanka dooriyo, daroogada maalmahan aadka ay u tarabadatay dhalinyarta u isticmaasha, haddii ay ahaan lahayd nabaddiidka, haddii ay ahaan lahayd wax weliba ammaanka lid ku ah. Annagoo taas ka duulayna waxaan sameynaynaa, waxaan caawa bilownay howlgal aan ku baacsanayno dhammaan waxyaabahaas ammaanka lidka ku ah.
Iyadoo uu howlgalku socdo ayaa ciidamadu waxay heleen xog ku saabsanayd in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu yaallo degmada Daynile oo ka tirsan qeybta galbeed ee gobolka Banaadir. Baaritaanka oo sii cuslaaday ayaa waxaa markan kusoo biiray booliiska gaarka ah ee RRT iyo sidoo kale kuwa miina baarista MBB, inkastoo ay xogtii qaraxa ee la helay ay noqotay mid aan waxba ka jirin. Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.